Aamina Yuusuf Ismaaciil oo ku dhimatay Habeelley oo ay dileen inamadeydu.
Daanu eedayna maanta u soo baydho guddoomiyaha gobolka racfaanka, maxkamadda racfaanka ayaa eedayada koowaad saaka tahay. Waxaanu leenahay ummadda ha laga bedelo.
Waxaanu leenahay maxkamaddaa kiisi sare kiiska cadaaladdiisa hoose u eegto, Somalilandna dhammaanteed cadaalad hoose u eegto.
Nagaga dhacay maxkamadda racfaanka Aamina Yuusuf Ismaaciil oo ku dhimatay Habeelley oo ay dileen inamadeydu Bashiir iyo Maxamed, oo hore aannu u shaacinay oo bilaysku soo sheegay oo taliyihii haystay markaa ka hadlay, oo ahayd cidina igama horrayn, cidina igama dambayn geerideedii iyo nolosheedii. Nabaradii oo ku yaal Bagaraad Faaraxoo ka shirtay, guddi u qaybisay, caddaysay, xeer ilaalintii oo caddaysay, maxkamaddii hore heer gobol oo xukuntay ku caddayd, tii oo labadiiba gees martay maxkamadda racfaanka. Markhaatiyaashii aannu hor keennay siddeeddii nabar u tiriyey, wixii loo xaqiijiyey marnaba may raacino, way gees martay. Doodii xeer ilaalintoo dhan dhammaanteed way masaxday. Waxay iminka maraysaa sannad iyo 5 bilood. Waxay haystay maxkamadda racfaanka. Guddoomiyihii maxkamadda racfaanka muu sheegin xukunkaa, isagu kamay muujin kiiskii ay qaadayeen iyo markhaatiyaashii naloo diray aanu keennay dubu xaqiijintoodii kamay sheegin oo kamay akhrin diiwaanka. Markay sidaa tahay muu yeedhin, wuxuu u dhiibey kuwii ka hooseeyey. Cadaalad darradaas waa noo caddaatay. Waxaannu leenahay xeer ilaalinta ayaa ka qaadatay ambiil, ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Waa cadaaladda koowaad ga heer gobol, iyagiyo guddida nabadgelyada weeye. Garsooraha racfaanka khalad buu ka galay shacabka, khalad buu ka galay sharciga, khalad buu ka galay dhistoorka, xilkiisiina wuu gabay guddoomiye Bashiir, maadaama isagoo taagan aanu ku dhawaaqin khalad iyo saxkay doontaba ha ahaato. Halkaan waxaa la war dilkaasi wuu jiraa, wuu dhacay. Cid allaale cidda dulmiga ka gashaana iyadaa ku gubanaysa. Annaguna weligayaba mudci baanu ka nahay, weligaya. Waxaan ku soo dhoween hadalkaa kaga baxayaa: cadaaladda ha la eego, sharciga ha loo fiirsado. Waanu haynaa tii beleysku soo qoray baanu haynaa, tii xiraalintu qortaanu haynaa, tii garsoorkii hore riday baanu haynaa. Hadday moodayaan inaanaan hayn, waanu haynaa. Kiiskaa waanu la haynaa, sida garsoor u hayaa baanu haynaa. Waxaanu imankana noo hayo aanu ka war sugaynaa xeer ilaalinta guud ee heer qaran ee gobolka. Laakiin waxaanu sheegnay inay halkaa cadaaladi aanay ka jirin, maadaamay sidan tahay oo xaqii oo la arkayo la baalmarayo, ganafka lagu dhufanayo. Ma waanay garanayn? Mayay u badrheerhayaan? Ma sidee bay ku dhacday? Annagu taa waanu durray kuwaa maxkamadda sarena hanaga beddesho baanu leenahay.
Waxaa jirta kiis aanu dhibane ka ahayn, waa Aamine Yuusuf Ismaaciil ku dhimatay Habeedley sanad iyo 5 bilood laga joogo. Arrintaasi cid walba way u cadday. Guddi baa loo saaray markii ay dhimashadeeda ahayd, waa la soo xaqiijiyo, la iskuma khilaafin guddidaasi, iskuma khilaafin. Waxaa guddidaa arrintii ay xukumi lahaydee gobolka Kenya la baadhi lahaa kow ka noqday labadii nina ay dhasheen, midna dilay, midna uu ku raacsanay. Marka horeba u diray dilka inuu ninka islaanta dilo, ka weyn baa u diray. Marka dambena isaga waa la aasaya, walaalkeena waxba ma dilin. Arrinkaasi wuu caddaa. 12 markhaati oo waxa weeyaan xafiisyadu wax ka qoreen ayaa markhaatiyaal buuraa ka ahaa. Afkooday ka qirteen nimankaas, labaduba afkooday ka qirteen arrinkii noocaa ahaa. Alxaasil, marka aan eedan koobaad ciddaanu eedayna maanta u soo baydho guddoomiyaha gobolka racfaanka, maxkamadda racfaanka ayaa eedayada koowaad saaka tahay. Waxaanu leenahay ummadda ha laga bedelo. Xilkiisii halkaasuu ku waayey, kiiskaa cad ee waxa weye musuq maasaqa ka galay buu ku waayey.
Inuu musuq maasuq kaga jiro arrintaa isagu kow ka yahay xumaanta halkaa wax ka dhacday. Waxaa u nadiira isagoo jooga buu u egmaday cid kale oo xafiiskii taagan. Kiiskii dilka hee labada nin ahaa wuxuu u egmaday in cid kale xukunka yeedhiso, isagoo xaadir, isaguna berber taagan yahay. Dhammaanba waxay masaxeen wixii markhaatiyadu fureen. Waxay dhaheen guddida islaanta loo saaray way isku khilaafeen waxa islaanta ku dhacay, waxay islamay qaadan, way isla qaateen. Markhaatigii u dambeeyey Cabdirasaaq Cali Xirsi wuxuu furay in 7 nambar ku dhaceen, in guddidu isla qaadatay, in la yidhi islaanta baadhitaan iyo dhakhtar ha la geeyo, inuu u diideen labadaa nina ay islaantu dhashay, inay guddidu markaaba ka maroor dilaacdo, qaarkood iska tageen iyadoo aan laba aasin bar iska tageen. Halkaa waxaanu leenahay xafiiska wuxuu naga gelay dembi weyn. Shacabka racfaanka wuxuu dhammaanba dembi ka galay shicibka, wuxuu dhammaanba dembi ka galay kiisaska uu hayo kuwa iyagoo kale iyo qaar dambe soo mari doonaba. Waxaanu leenahay inta xukunka iyagaa waxa weeye ku jirtay saaka dhammaan yaan waxba loo diran, qarankana waxba uma hayaane, iyo xukuumadda tooniya fiiro dheeraada ha loo yeesho, guddoomiyaha si deg deg ah loo bedelo, berto yuu shaqayn baanu leenahay. Waxaanu leenahay arrintaa cadaalad la'aan baa nagu dhacday, racfaankay nagaga dhacday, waa mid cad, dubna uga dul qaadan kari mayno.
Inantaa loodhan jiray in adeertay ahayd, inaan marna in adeerteed ma jiif caqilkeedii ahaa, Aamina Yuusuf Ismaaciil Warsame Rooble iyo habeedlay ku dhimatay, labadeediina lagu salliday, keligeed ba inanteediina raacday, maroor dilaacay la raacday, inanteediina maroor dilaacay keligeed la raacday, ee labadii guriba saaka madow yihiin, ee Abubashiir iyo Maxamed inamadeedu u sabab ahaayeen, ee muuqatay haddaanay waxooga inoo dilin. Maxay in dawladdu eegto u diideen? Maxay u diideen dadka miyaga iyadoo sixniga dhiiggii ka buuxo hoos yaal? Maxkamadda sare ee kiiska racfaanka saaka uu xeeraaliyuhu u qaaday waxaanu ka codsanaynaa oo si shuxmad iyo sharaf looga codsanaynaa inay hoos u eegto. Inanteediina way isdeldeshay, maroor dilaacee iyo ciilkii nabarradii way diideen in cidi dawladda eegto, way diideen in laysku soo gaadho, in xigtadii lala sugo, in eheliyadii iyo casabadii iyo ehelkeedii ku qadar qaataan way diideen. Waa wax cadoo ay dileen, waa waxa dadkii raggii waaweynaa kaga duday ee guddida ku jiray qaar ka midi kagaba duday aaskiiba. Waxaanu leenahay maxkamaddaa kiisi sare kiiska cadaaladdiisa hoos u eegto, Somalilandna dhammaanteed cadaalad hoos u eegto. Hadalkoo kooban, hadal waa kii gaaban ee guddoon leh. Keligeedna laba guri baa madow saaka, laba guri bay nimankaasi hooyadoodna way dileen, walaashoodna maroor dilaaci bay isla dabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.